Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen boggeena, waxaan kugu soo gudbiyaa arrimihii ugu dambeeyey, hadday noqon lahayd Muqdisho, Garowe, Kismaayo ilaa iyo magaalada Hargeysa. Haddaba barnaamijkan xilli habeen ah aan daawada idiin soo duubayo waxaan kusoo gudbin doonaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa dagaal caawa aan idinla hadlayo abaare 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo ilaa iyo 10-kii habeennimo ka bilowday Laascaanood. Maxaa ilaa ay hadda hayna ayaan kuusoo gudbin doonaa. Kadibna waxaan isla eegi doonaa lix caqabadood oo halis badan, Muuse Biixi oo hogaaminaya Somaliland qarka u saaran kala tag. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Lixdaas qodob oo falanqeyn ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa. Fadlan inala soco ilaa iyo dhammaadka adigoo subscribe ina siinayo, gambaleelkana furanayo. Waa mahadsantihiin. Aynu ku bilowno daawada. Caawa waxaa soo gelaysaa habeennimo Isniin ah, waxaana dagaal aada u culus uu ka bilowday jiidda hore ee dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Dagaalkan aad buu u culus yahay sida wararka ay sheegayaan, waa uuna ka culus yahay kii xalay dhacay. Xusuusna xalay xitaa iyo habeen horeba dagaallo goosgoos ah ayaa dhacayay, laakiin kan wuxuu u muuqdaa inuu ka bedelan yahay, ka weyn yahay, aadna uu u xoogan yahay. Haddaba sidee wax u socdaan? Ciidanka SSC Khaatumo, muuqaalka halkan aan idiin soo dhigi doono ee mugdiga ah, hadda ayaa daawada la qaaday oo uu dagaalka muxuu ahaye socdo. Goobaha dagaaladu ay ka socdaan ayaana laga qaaday. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa u diidan ciidanka SNM ee Muuse Biixi inay gododka ka baxaan. SNM ayaa roob ku helay godadkooda, gaadiidkii ayaa dhiiqo uga jira, waxayna tallaabo kasta iyo qorsho kastay u marayaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen godadka ay ku jiraan, oo haddii ay kusii jiraan laba arrinba u keenayso. Kow, in uu daadadkii iyo roobabkii ay qaadaan oo hubkii iyo saanadii sidoo kaleeto hubkii roobabkaas ama daadadka roobka ay ka qaadaan, mise in baabuurtii dagaalka iyo baabuurtii kaleba dhiiqa ay gasho, taasina ay u horseedo caqabad ah in haddii dagaal uu dhaco inay la soo bixi waayaan ama si fudud ay ula soo bixi waayaan baabuurtooda ku muxuu ahaye baabuurtooda dagaalka noocyadooda kala duwan. Marka hadda haddii dhiiqo uu ka galo baabuurtan, berina dagaal cusub uu bilowdo, baabuurtii hubka u saarnaana aanay soo baxsan karin, caqabad ayay ku noqonaysaa. Waa tan kale in saanadkii iyo hubkii ay haysteen in daadka uu ka qaado ayaga haddiiba badbaadaan. Labadaas arrin weeye caqabadaha ugu waaweyn oo ay uga soo cararayaan inay gudka ka soo baxaan. Laakiin tan iyo intii roobabkan guga ay bilowdeen waxay isku dayayeen qorshayaashaas oo dhan, laakiin daawade waa ay ku guuldareysteen oo dib un ayaa loogu celinayay hoggii iyo godkii ay ku jiraan. Sidaas daraaddeed caawa dagaalkaas aad iyo aadka u culus ayaa ka soconaya galbeedka Laascaanood. Wararka soo kordha warbixinadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xusuusno waxay u muuqdaan waxyar ciidanka SNM in kaartadii ay bedeleen. Waagii dagaaladii ay bilaabanayeen waad xasuusataan, dagaaladii inta badan waxay dhacayeen xilli aroor ah, 12-ka subaxnimo, 7-da, 8-da, 9-ka ilaa 11-ka lasla soo gaarayay. Kadibna waxay bilaabeen inay galabtii haddana weerarka ay soo qaadaan. Labadii way u suurtageli weysay, kaartadii way bedeleen, habeenay u bedeleen. Maalmihii lasoo dhaafayna waad maqlayseen ama waad daawanayseen, dagaalada inta badan waxay dhacayeen goosgoos ha noqdaan mise dagaal culus hadduu noqdoba xilli habeen ah. Waa hagaag daawada, waxyaabaha soo kordha wararkeena subaxdii ama xitaa ilaa iyo caawa haddaan xogo kala helno waan kula wadaagi doonaa. Isla Laascanood ayaan daawada kusii nagaanayaa, balse markan waxaan eegayaa lix caqabadood oo halis badan, Muuse Biixi oo hogaaminaya Somaliland qarka u saaran kala tag. Maxaan ka wadaa? Ila soco fadlan ilaa iyo dhammaadka, casharo badan ayaa halkan ka baran doontaa sidaan aaminsanahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo xileedkiisa 5-ta sano ah ee la doortay ay hadda muddo dhaaf tahay ayaa wajahaya caqabado xoog leh oo ka dhashay go'aanadiisa, kuwaas oo halis gelinaya deganaanshaha deegaanadan oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay nabadgelyo iyo dimuqraadiyad la jaray ay ka jirtay. Waxaan eegaynaa lix qodob oo ah kuba taagan. Agoosto 2021-kii waxaan hilaadinay In Madaxweyne Biixi doorashooyinkii isku sidkanaa ee sanadkaas dhacay ee xisbiga Kulmiye looga guuleystay, natiijadu aqbalay ay dhabca siyaasadeed dhankiisa u ahayd. Laakiin dariiqa muddo kordhinta uu aaday ayaa cunay mirihii waxqabad ama wax kasta oo uu qabtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Soomaalida waxa keliya ay isku raacsan tahay waa muddo xileedkaada oo aan laga gudbin, doorashooyinka la isku khilaafsan yahayna aysan meelmar noqon karin, taas oo hadda ka muuqata siyaasadda gudaha ee Somaliland. Deegaanadan waxaa kale oo u dheer in heshiis siyaasadeed oo keliya looga gudbi karo muddaxileedka muddo kordhinta. 1. Doorashooyin 2021. Haddii ay dhaceen doorashooyin magac uu ku helay Madaxweyne Biixi, maanta lama yaqaano jadwalka doorasho ee isaga xafiiska uu kaga tegi doono. Noofembar 2017-kii haddii Madaxweyne Biixi lagu doortay doorasho dadweyne, waa ay tartamayeen saddex xisbi. Hadda lama yaqaano xilliga ay dhacayso doorashada madaxtooyada. Sidaas oo kale xisbiyada ka qaybgelaya lama yaqaano iyagana, maadaama sharciyadda saddexda xisbi ee ilaa iyo hadda la aqoonsan yahay dood ka taagan tahay. Waa miraha ka dhashay damaca muddo kororsiga Madaxweyne Biixi ee laqay guushii mindaqadaas ee ka dhaxashay doorashadii May 2021-kii. 2. Siyaasiyiin u sharaxan doorasho aysan aqoon goorta ay dhacayso. Marka laga soo tusaale qaato galka doorashada ee Somaliland, waxaa foolaad ah musharaxiinta Ciro iyo Faysal, kuwaas oo 2017-kii u tartamay jagadan. Bilihii lasoo dhaafay waxa ugu badan ay ka hadlayeen ama dalbanayeen waa doorasho, laakiin madaxtooyada ayaa dhagaha ka fureysatay dhammaan dalabkooda. Isku soo baxyo ay ku muujinayeen rabitaankooda doorashada, xukuumadda ayaa xoog ku kala ceerisay. Haddana labada musharax ayaa ka sharaxan xisbiyo jiritaankooda ay shaki gelinayso madaxtooyada, una taagan doorasho madaxweyne oo aan la aqoonin xilliga ay qabsoomayso. 3. Beesha caalamka, maalgeliyihii ugu weynaa ee Somaliland oo hanjabaya. Isku day kasta oo ay Somaliland horumar ku gaartay 30-kii sano eena dhaafay, jiheeyaha ama dhaqaajiyaha ugu xoogan wuxuu ahaa kan taageerada beesha caalamka oo siinaya dhaqaalaha ama sharciyadda. Laakiin hadda su-aale ayaa ka soo laabtay dhowr dhinac oo muhiim ah. Wakiilada caalamiga ah oo taageeradan bixinaya ayaa si cad u sheegay inay ka fiirsanayaan cilaaqaadka ay la yeelanayaan maamulka iyo mashaariicda horumarinta. Sababaha ugu badanna waa hubanti la-aanta doorashooyinka ee dul taagan, sida lagu sheegay warkii ugu dambeeyey 15-kii Abriil ay soo saareen 15 dal oo ka mid a kuwa taageera Soomaaliya. 4. Beesha dhexe, Madaxweyne Biixi oo ku jahwareersan iyo kala qaybinta xukuumaddiisa. Mawjadaha mushkiladaha ee ka taagan Somaliland waxaa ka mid ah in dhammaan beelaha hore u wada dhistay maamulkan ay kala irdhoobayaan, xukunkana soo kala dhaweystay, iyadoo warbaahinta si weyn loogu safriyey hadallo dahrogaya filashada saadaal aan horey maanka loogu haynin, gaar ahaana marka la eego beesha dhexe ee haysata saamiga ugu badan ee maamulkan oo hadda gudaheeda is eeganaysa. Mister Biixi iyo qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa bixiyey argabixino fogeynaya qaar ka mid a canshuur bixiyaasha maamulka, waxaana loogu yeeray cadowga gudaha. Ismada dhaqanka ee beelaha qaarkood u hadlay ayaa eedo culus dul hugiyey madaxtooyada Somaliland iyo hanaanka maamul ee Biixi. Bilo ka hor dhawaaqa ah in hubka ay qaadanayaan beelahan ayaa sii xoogeysanayay. Sidaas oo kale ciidamo cusub oo keenay kuwo waa ciidamo cusub oo la keenay si ay uga barbar dagaalamaan Gooja Cadde ayay si weyn ugu diideen qorshaha xukuumadda. Dhammaan tallaabaqaadka gudaha wuxuu muujinayaa in karka uu xaalad halis ah taagan yahay. 5. Wiiqan dhaqaale. Shaki ma leh in Somaliland dhaqaale ahaan hoos u dhacday. Saameynta soo helidda macaamiil cusub ee dekadda Berbera ayaa wiiqantay, taas oo ku riixday dekadda qalalan ee Wajaale in hoos u dhac laga dareemo. Sidaasi waxaa qabaa xubnaha golaha wasiirada. Burburka dhaqaale waxaa ku kalifay joojinta dhammaan mashaariicda horumarinta iyo mushaaraadka golayaasha deegaanka, sida uu qiray wasiirka horumarinta beelaha ee Somaliland. Waana tallaabo kale oo ka timid Somalilantii 2021-kii waxay u jirsatay inay hesho maalgashiga ugu badan ee Geeska Afrika oo hoos u socota. 6. Xuduudihii Somaliland ku doodi jirtay maanta gacmaheeda kuma jiraan. Madaxweyne Biixi ayaa hadda hogaaminaya Somaliland aan ka talin inta badan deegaanada Sool, Sanaag, waxaana Laascaano ka saaray dadka deegaanka oo hadda usii qalab urursanaya inay gebi ahaanba deegaanadooda ka saaraan ciidanka Somaliland. Xingalool, Badhan, Dhaxar ayaa horey isaga diiday kasi mid ahaanshaha Hargeysa. Tallaabaqaadka ayaa soo afjaraysaa doodii Noofembar 2017-kii ee Madaxweyne Biixi ahayd in lagu murmi doono Garowe. Madaxweyne Biixi waxa uu dalbanayaa la kulanka Madaxweyne Xasan si ay uga wada hadlaan arrimo masiiri ah, taas oo ka dhigan inuu ka doonayo nafis siyaasadeed.
Ugu dambeyn wadahadallo dhexmara dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaas oo kaga dhuuman karo xaqaa'iga siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland. Ugu dambeyn, falanqeeyaasha siyaasadda gudaha ee Somaliland ayaa tebinaya in Kulmiye 2 uu cagta saaray dhabaha mid ka mid ah kuwa dhammaadkooda ay Soomaalida hore u aragtay, taas oo ka dhigan ifafaalaha gudaha ee maanta ka muuqda Somaliland. Intaas ayaan daawada barnaamijkeena kusoo afmirayaa. Nabadiyo.